Haddaynu maxadcasannahay gaar ahaan, innagaa gabnay tolkeenna, innagaa gabnay maxadcasana, innagaa sii gabnay Baabal Celina, innagaa sii gabay magar la sii gabay. 14 sannadood buu madaxweyne ku-xigeenkeenu haystay. Inta la weydiinayo isagaa inoo ahaa madaxe, madaxweyne inoo ahaaye, waay maxaa isaga loo weydiin waaya intaasoo sannadood? Baylana waa sii xaqiijiyeyba dowladdii maalin dhowata lagu cafiyey, waabuu sii xaqiijiyey oo iyagana uu kusii xaqiijiyey. Faa'iidooyinka uma tarin.
Madaxda waa ayo?
Hadul marmarin. Madaxda kaynoogu sarreeya iyo intii Inoogu sarreysay ayaa qaadatay.
Kaynoogu sarreeya. Misayliciba?
Haa.
Haye. Kama waxaad leedahay xisbiga mucaaradka ee Wadani dowlado shisheeye ayaa lacaga ku taageeray si uu talada Somaliland ugu guulaysto?
Inta ka soo timidayba waa intii dhaqaalaha meeshaa ku heshay, ku faa'iiday. Lacagtaad maanta arkaysaana waa tii 40 jir 40 milyan haysta. Dee maxaad malayn Maxamed Xaashila?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysiga toddobaadka ee Awdal Media Group oo uu maanta marti inoogu yahay siyaasiga weyn ee Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi. Axmed, bal waxaad ka warantaa hadda Somaliland waxaa la galay xaaladihii doorashooyinka isku sidkanaa ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada oo qabsoomi doonaa horaanta 13-ka Nofembar. Bal ka waran doorashooyinkan iyo ololahani socdaa, siduu xaaladda iyo xaaladda ay Somaliland ku sugantay say kula muuqato?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awal waad mahadsantihiin waraysiga adig iga agjiibteen idii timaadeen, horta waa ku mahadsantihiin. Ta labaad, horta Ilaahay baa marka hore mahadle nabadgelyana inooga dhigay dalka, nabadgelyana inaan wax kasta ku dhammaysano. Su-aashaad i weydiisay, horta kolley anigu waxaan joogay imika 23 sano, ilaa intaa campaign baan ku jiray. Waa la ogyahay waqtigu waqtigii maaha. Dhalinyartii dhalatay 90-kii maanta dee waa 34 jir. Isbeddel weynoo sida adduunyadaba ayaa horta ka socda, laakiin xaaladdu way adagtay, waayo fahamkiibaa batay, jaamacadaa laga soo baxay, islaamihiibaa xataa miidiyaha daawanaya, social mediahuna wax badan buu kordhiyey. Sidaa darteed kollaba noqon mayso sidii waagi hore ahaan jirtay. Inay adag tahayna, tartanku adag yahayna, waa dee waxaabad ka garataa, maxaan ku lahdaa, Trump iyo gabadhii waa kuwan habeene dhalaal kamarada lagu hayo isdaba ordayey. Dee intaa maan anagu awooddii badnayd u laanahay, laakiin tartanku wuu adag yahay. Waana filaya anigu markaan eego xisbulxaakimku inuu heli doono, shiki kagama jiro, idni illaahi tacaala.
Waan gartay. Doorashadan way ka duwan tahay. Maxay kaga duwan tahay doorashadan doorashooyinkii hore ka dhici jiray ee Somaliland?
Waxay kaga duwan tahay, number one, social mediahay kaga duwan tahay, oo ah kii ma aragtay barahaasi ay dadkii wala daawanayaan dibad iyo gudaba. Kaasi wax badan buu keenay, awal lama jiri jirin. Horta kaa waa kow. Dadkii aqoontii way korodhay oo aada iyo aad. Maanta waad maqlaysaa, shalay oo u dambeysay jaamacadaa laga baxay 40,000 oo dhalinyara oo meel kasta maaragtay jaamacada ka soo baxay oo wax garanaya oo wax akhriyaya, waxaan eegayaana way maaragtay. Midda labaad, faham badan baa yimid. Anigu waxaan garanayaa 2002gii yaan anigu maaragtay doorashadii u horreysay ninkii qabtay baan ahay. Dee degaanka waan baryeyni, liisna waan qoray, liiska anagu doonayna waan qoray, kii naftigiisa dadka ku baryayey. Maantana waad ogtahay halkay marayso. Ka soo socdaana wuxuu noqon doonaa ilaa degaankan doonaya yidhaahdaa inuu ku wareero uu maaragtay dhibaatadeeda iyo dhaqaalaheegaba ay timaado. Saasay ku kala duwan yihiin.
Waa gartay. Sanadkan doorashadan waxaa ku tartamaya saddex musharax oo madaxweyne oo ka kala socda xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye. Saddexda musharax waa saddexdii musharax ee tartamay 2017-kii, balse doorashadani waxa ku cusub laba musharax madaxweyne ku-xigeen oo UCID, Wadani iyo Kulmiye ka kala sharaxan. Bal ka waran saameynta siyaasadeed ee gobolkan Awdal ay ku leedahay iyo ta guud ee Somaliland ay ku leeyihiin labadaa saddexdaa musharax ee kolka hore tartamay?
Horta miisaanuun bay kala yeelanayaan, way kala culus yihiin, laakiin dee sanadkii horeba Maxamed Cali waa kii nala tartamayey iyo Wadaniba. Maantana meeshii ayuunbuu Saylici ka baxay oo waxaa soo galay dee maaragtay Saajin. Waktiguunbaa kala miisaan culus.
Iyo aragtida iyo maaragtay iyo fikirka dadku kala qabo oo siyaasadeed iyo tii qabyaaladeed oo meesha taalla oo aad ugu soo badatay oo aan waagi hore jiri jirin, sidan iyo si u dhowtoona aan ahayn, iyo dhaqaalo nin kasta inankii yaraa ee 10 jirka ahaa ilaa kii 80 jirka ahaa na wuxuu ordaya inuu dhaqaalo helo. Dee taana naftigeeduna way keentay culays badan.
Waa gartay. Doorashooyinkan hadda qabsoomaya, xaaladan ku jirna waa xaalad olole. Siyaasiyiin tiro badan oo guushii 17-kii 2017-kii xisbiga Kulmiye ee waktigiisu hadda dhammaaday soo gaadhsiiyo guushiisa qayb ka ahaa maanta way ka dareereen, oo Xaashiga ay ka mid yihiin, oo siyaasiyiin dhowr Seed uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cali Xaamud ay ka mid yihiin. Maanta guushii ma lahayaa? Raggiisa hogaamin lahaa xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka ku hogaamin lahaa ma joogaan?
Horta waad mahadsantao, mawduuc fiicanoon amba niyadda ku hayay inaan kaala hadlo unbaad horta aad iminkay soo qadintay. War xisbigan Wadaneed maanta joogaa ilaa Ciro naftigiisu Kulmiyunbuu ahaa. Kulmiya waa kii baarlamanka saaray isagoo ma aragtay, maxaan ku dhahaa, xildhibaan caadiya. Ragga meesha joogaan waa raggii Kulmiye weeye. Kulmiya halkaa markuu ka yimid halkan buu yimid. Muxuu u yimid ba hadda meesha yaalla? Bal inta siyaasadda saamiinta loo eegay, waa nin dhadhan bartay, kala joogi maayo. Halkaana dhadhankii ay ku hayeen iyada maamulkay maamulmayeen ayuunbaa uun iminka tii, maxaan ku dhahay, lagala wareegay unbay iyagu isleeyihiin, maadaama ayna taa ayna dhaqaajin karaan. Ninka Muuse Rabiile, Muuse Biixi uu yahay nin ku adag waxyaabaha meesha u jilicsan ayay soo doonteen, oo waxa weeye ninay kontarooli karaan, xisbi ay wadan karaan ay iyagu hadhowna. Waana inii sheegaya, inta ka soo timidayba waa intii dhaqaalaha meeshaa ku heshay, ku faa'iiday. Lacagtaad maanta arkaysaana waa tii 40 jir 40 milyan haysta. Dee maxaad malayn Maxamed Xaashina? Maxaad malayn Xore laftigiisa? Maxaad malayn, maxaan ku dhaha, ina seedka imika maanta soo qaad? Dhammaantood waa raggii Kulmiye. Kulmiyena siday rabeen markay uga waayeen, berrina waad arki doontaa hadday xaltaa soo saaraan. Hadday uga waayaan, waxaad arki doontaa iyagoo meelaha ka qayqaylaya oo ma aragtay sheekooyin badan oo loo jeedin. Laba, dee siyaasad kalaba inay soo gasho, adduun baa yimid, China ka mida oo Taiwan la dagaalamaya. Lacagtan aad arkaysaan maaha lacag maaragtay Soomaali iyo inta yara Carabtu ay bixisay. Soomaaliya bixisay, Jabuuti baa bixisay, meelo badan baa bixiyey. Marka laakiin ciyaari waa geli dambe.
Kolkaa iyo lacagaha yaa la siinaya oo loo siiyey?
Waxaa la siiyaa waa kuwa ku faaraba. Dee bad baanu ka dhignay magaaladii, waanu isqaysiinay. Dee anigu waxay isqaysiiyeen kolley shaahidu maahi, laakiin kuwa soo qaatay oo annaga nagula maarata baayactamayana waanu haynaa.
Kolkaa ma waxaad leedahay xisbiga mucaaradka ee Wadani dowlado shisheeye ayaa lacaga ku taageeray si uu talada Somaliland ugu guuraysto?
Haa, oo weliba dan kale.
Waa eed culus. Maxaad caddayn u haysaa?
Dan bay ka leeyihiin. Iyadaa iman doonta.
Eeddaa maxaad caddayn u haysaa?
Waxaanu caddayn u haynaa waxay iyaguba ogyihiin ayaanu haynaa.
Maxaad og tahay oo adigu lacagtaa cidda loo soo dhiibay iyo cidda ay daba socoto oo aad og tahay
Adeer, dee adduunka la soconnaa. Adduunka waa la soconnaa. Dowladduna way og tahay. Waxay noo wadaana inay Soomaaliya tahay, shiki kuma jira dee, waana la ogyahay. Ilaa madaxweynuhu ka hadlaa, ilaa wasiiradu way ka hadlaan, ilaa kuwa golaha baarlamanka ku jira iyo shicibkuba way ka hadlaan. Waxii Xaaji Daahir keligii sheegaya maaha.
Axmed, marka la yidhahdo xukuumad ahaan, afkaad xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye aad ku hadlaysaa. Sidaasoo u hadlay wasiir Kaahin oo uu sheegay in guriga Ciro ay joogaan saraakiil ka soo yimid Xamar oo ay amniga Somaliland ay halis ku yihiin, adiguna ma la odhan kara Axmed Xaaji Daahir tabtii caddayn la'aantii iyo aragtiyihii uu qabay unbuu soo jeedinayaa wasiir Kaahin? Oo eedaas.
Horta wax dowlad ku jira marnaba kiis adiga haddii lagugu qabsado, dee dowladdu ma sheeg sheegto. Anigu waxaan ahay nin ma artay taageero ah intaasoo sannadood Udub maalintii horreysay ilaa maalintii u dhaweysay waan la dhammaystay. Isbabedel nin yaqaana ma yihi, tanna waan la bilaabay, waana la dhammaystay. Anigu maanta wasiirka ma yihi, laakiin waxaan ahay mar haddaan soo galay taageero ayaan xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixiba u ahay, ma garatay? Sidaa darteed wixii dee dowladdu wado halkan kusoo dhigi mayno intaan ka maqlay dee.
Laakiin siyaasiyiinta maanta xisbiga Kulmiye dhex jooga iyo siyaasiyiinta maanta Wadani dhex jooga Somaliland, waxaad arkaysaa oo darado shalay ugu dambeysay Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, siyaasi iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii reer Awdalba isbeddelkaasay doonayaan. Adigoo Axmed Xaaji Daahir ahaan, inaad isbeddelka Somaliland ka socda ee la doonayo in xisbiga Kulmiye lagu bedelo inaad qayb ka noqoto, maxaa kuu diidan?
Waxaa ii diiday isbeddelku dee Soomaaliya ku noqon maayo. Isbeddelku waa kaa. Waxaa Baylana waa sii xaqiijiyeyba dowladdii maalin dhoweyta lagu cafiyey, waabuu sii xaqiijiyey oo iyagana uu kusii xaqiijiyey. Faa'iidooyinka uma tarin, wuxuu sii xaqiijiyey arrimihii Soomaaliya uu ka yimiday inay weli ku jiraan. Waanan ka xumahay inuu Bayle maanta isagoo shalay la cafiyey lana dhinacna maaragtay laga eegayo inuu iscadeeyo. Maantana uu iscadeeyey. Kuwan kalena waxay wadaan waxa weeye isbedel. Isbedelkuna waa kaa weeye, ma garatay? Maaha ku xisbi maaragtay madaxnimo ah uu ka weeyey, waana taan kuu sheegaya dee.
Axmed, isagu keligii lama cafin. Boqor Buur Madow oo ka dambeeyey baa la cafiyey oo warqadiisu sii qoyan tahay. Miyaan la soo odhan karin nidaamkii Madaxweyne Biixi iyo xisbigiisii Kulmiye Somaliland way ka soo taagan tahay oo dhan baa lagu soo wada jeestay? Dee dalka waxa u qurux badan in ciddii hogaamin karta lagu wareejiyo.
Horta si fiican baad kolba waxay igu sheegaysaa. Isaga laftigiisa maxaa laga cafiyey? Cafiskaa aad sheegaysid ayaa caddaynaya waxay ku jireen. Maxaa marka hore loo haystay? Dee mar haddii la cafiyey, hadduu Bayle yahay iyo Yaa ii dhegeysa, hadduu Bayle yahay iyo hadduu Buur Madow yahay, cafiskii la cafisiyey baa caddaynaya.
Maxay ku jireen ood ogtahay?
Kiina way wataan iminkaan kuleeyahay. Marka wax la caddeeyaa waxaa ka mid a xusbi markiisa horeba ay maaragtay tuhunkii iyo dee xaqiiqaduna isgarab ordayeen. Marka la yidhaha waanu ku biirray, kelmadda isbedel doon la yidhaahna dee waa ninkaa ku sharaxa. Marka anagu waxaanu diidanahay isbedel doonka Somaliland oonu inagu leenahay. Adeer, Xamar ma gaari karaa anoo Awdal Lowi Cadda intaan ka tago. Xamar wax dambe ay kaga noqonayaan ma jirto. Iyagiiba khaati taagan, raggana waa waxa ay wadaan. Laba, xusbigani anagu waxaanu doonaynaa ma aragtay inaan ictiraaf keenno, sida dolaba halku keena. Iyaguna ictiraafkii xidigaha geesaha ay wadaan, waanu ku hambalyaynayna.
Muddadan ugu dambeysay Somaliland ee ololahaanu ku jirno, barnaamij siyaasadeedyadii xisbiga Kulmiye uu dadka kaga ololeysan lahaa ama 17kii halkii uu maro barnaamij siyaasadeedkii ballanqaadyadii uu maanta ku kasban lahaa, gebi ahaanba hawada way uu ka maqan yahay. Hadday tahay dawgan Boorame iyo Lowyacado isku xidha, haddii ay tahay dawga Baki iyo isku xidha Boorama oo ballanqaad loo sameeyey, madaarka Boorama ogeed, gobolada kale Somalilandna waa la mid. Ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye 17kii sameeyey maanta maxaa lagu dooran baad is leedahay, Axmedow, iyadoo waxaasoo dhan oo fashila u taagan yahay?
Adeer, annagaba wayna soo martay. Xusbigii Udub marka la bilaabo ilaa maalintii aan umaday waanu jirtay wax ballanqaada, wax laga sasameyna way jirtaa, duruufuna way xukumaan, laakiin tan imika way ka duwantay. Mid weeyi Baki, annaga iyagana imika kula joogno wixii aanu madaxweynaha ku celiirina bahayd, laakiin technically raggii meeshaa samaynayey caratuurka markay dhigeen lacagteedii diyaar baanu ahay buuri. Waana iminkana waa laga dhegeysantaa TV-ga, laakiin duruufaha roobka darteed ayaa waxay yidhahdeen cudurdaar iyagu ay ka dhigteen. Wax iyada hortaagan maaha. Waxaa ta kale ma aragtay, muxuu ahaa, Lawi Cadde 30kii u horreeyey anigaygan baa ka qayb galay, birinkiina waa la bixiyey oo maaragtay waa taa la wado. Boqol iyo inta 200 inta hadhayna 100 kilomitir baa iyadana imika la bilaabay. Waadan weydiin kartaa Mawlid oo maanta maaragtay mas-uulka ah, maxaan ku dhahdaa, maareeye ka ah wadooyinka iyo arrimahayga ku shaqale, waad weydiin kartaa inuu bidhkii jiro. Waxaad adiga naftigaagu ka eegi kartaa, maxaan ku dhahdaay, website-ka ay leedahay qolada maaragtay wadooyinku ay leedahay, waad ka eegi kartaa inuu socdo iyo in kale. Mid ku xidhanna waa World Banka iyo African Banka. Marka loo geeyo iyaga ayaa kala shaandheeya. Ballan baan kugu qaadayaa, haddii Ilaahay nafta u daayo dee, haddii kalena ma sheegin, ku dambe kastaba ha yimaadeen, waddadaas way soconaysaa, wayna jirtaa. Qabadkeeguna mid iyada ku xidhan maahine, ballanqaadkii ay maaragtay African Development Bank qaaday weeye, maaha mid ay Somaliland way u dadaashay ilaa intii hore. Mawduucan 1988kii buu bilaabmay. Anaa ka soo qaaday Jabuuti iyadoo Faransiisa u keenay Somaliland waagii wadada la marayo, saddexda wadee la kala dooranayaba intaba anaa keenay. Calaa kulli xaal, waxa weeye waxa ay Development Banka iyo World Bank wadaan wax ku xidhan Somaliland inay bushkarayso mooyaane maaha. Duruufaha tanna anaa kaa jecel.
Maantaba waxaa loo socdaa 26 daqiiqo ayaa loo socdaa Baki, laakiin duruufaha yaalla ee roobowga waa la kari waayo, lama sameeyo. Technically anuu engineering baan bartay, lamana sameeyo, waana la sugaa, wayna taallaa. Wixii kale la qabtay 25-ka milyan ee biyaha ee intaasoo sannadood ay ma aragtay SDF dabada lagaga jiriyay, intii dowladda naftigii keliya 10 milyan ku dartay. Maanta waa kuwa biyuhu hawdaynii haya, meel kastana sidaasay maaragtay wax uga dhaqaaqayaan. Laakiin adigoo tiro oo wariye ah, cashuurta dowladda inaad bixisadii kale isweydiin bay leedahay. Taa wey ta wax lagu dhisaana.
Waa gartay. Xisbigan Kulmiye aad maanta aada hor socoteed ololihiisa aad adigu gobolka, khaasatan deegaano gaara, aad si gaara inaad iskaga xil saarto oo aad ku qanciso xisbiga Kulmiye in mar labaad cod la siiyo, maxaad is leedahay waa lagu siinayaa ama barnaamijka uu uga baahan yahay?
Waxaan ogahay, waxaan anu ogahay baan ka hadlayaa.
Waan gartay, suda.
Ta Ilaahayna meel bay taallaa. Barnaamijku soo saaray hadday inagaa iskabnay, kolba meel yaroo wanaagsan baad maaragtay warka ii dhigaysa. Haddaan maanta ku idhaahdo sagaal mashruuc ayaa la siiyey, maxaan ku idhaha, Boorama, xaggey martay? Madaxdeennii baad qaadatay, weydii, iyagaan waraaqahooga haynaa.
Maxay ahaayeen sagaalka mashruuc?
Jeelka ka mid a. Ma garatay jeelkaa maanta?
Jeelka, laakiin de xisbiga iyo xukuumadda Kulmiye ayaa ku ceebaysa hadduu dhismi waaye iyo hadduu fashilmay.
May.
Eedaas inay xisbiga iyo xukuumaddu qabaan waad qabtaa eedaa.
May. Kuma ceebaysna. Innaga ree Awdal mas-uuliyiinteennii yaa la weydiinayaa oo lagu hayaa oo iminkada waraaqahoogii berri kuu soo daadin doonaa oo hanti dhowrku.
Cidda qaadatay waayo ee gobolka ugu madax buu leeyahay, wasiiruu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, golo guurti buu leeyahay.
War madaxdeena Maya.
Mas-uuliyiin badan buu leeyahay. Madaxda waayo?
Haddul marmarin.
Haye.
Madaxda kaynoogu sarreeya iyo intii noogu sarreysay ayaa qaadatay.
Kaynoogu sarreeya. Masaylici ba?
Haa.
Haye.
Maxaad inaan ku lexlexina doon?
Kolkaas Saylici isagu ma contractor buu ka ahaa muddada talka, muddada madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaay oo contractor dhisma qaatuu ahaa?
Adeer madaxweyne Adeer, madaxweyne ku-xigeen buu ku marmi mayne, laakiin madaxweyne ku-xigeen buu ku ahaa. Waadana weydiisay, waana kuu sheegay.
Kolkaa mashruucaasi isaga gacantiisu uu ku dhintay.
Isagu ku dhintay oo lagu cafiyey weliba, oo weliba u dagaalamay markii dambena, oo markaa inta kale detailska geli maayey, kuu sheegay, isaga weydii.
Waa gartay. Markay ka nimaado maanta deegaankaaga aad ka soo jeedo ee gobolka Awdal, deegaanada aad ka soo jeedo iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye siyaasad ahaan waa kala fog yihiin. Maxaa keenay baad is odhan kartaa waa kala fogaanshaha?
Inaad waxaa keenay horta haddaynu maxadcasannahay, gaar ahaan innagaa gabnay, tolkeenna innagaa gabnay, maxadcasanna innagaa sii gabnay, Baabal Celina innagaa sii gabay, ma gara sii gabay. 14 sannadood buu madaxweyne ku-xigeenkeenu haystay. Inta la weydiinayo isagaa inoo ahaa madaxe, madaxweyne inoo ahaaye, waay maxaa isaga loo weydiin waaya intaasoo sannadood? War maxaad meesha la fadhidaa? Maxaad waxa uu qaban weydi? Maxaa annaga maaragtay noo wadaa? Mashaariicdii mee? Annaga wuxuu mar kasta nala lahaa markaanu hadallaba intayada kale waxaa la yidhaahdaa madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu yidhi yaan la ii dhaafin, yaan la ii dhaafin ba 14 sano xaggaa la dhigtay. Maantana waa anigaa ku bareeraya, ma garatay? Marka dembi inagu aan leenahay, adeer, yaa dadka kale la saarsaarin. Iminkaan anu intaan kugu celinaya.
Dembiga iyo eedaha aad usoo jeedisay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ma la is odhan karaa waa khilaaf Axmed Xaaji Daahir iyo Saylici ka dhexeeya aawadeed buu tiltilmaamayaa?
Adeer, waxaan intaasoo sannadood baan imika joogay, miyaad iga maqashay anoo hadal haya? Waa maya dee. Maanta su-aashaadii weydiisay waxba qaran maayo dee. Waxa weeyaan waxa anuu ogahay, Ilaahayna nala ogyahay baan ku sheegaya. Maaha khilaaf annaga la dhexaysa. Haa, annaga way naga dhexaysaa, way naga dhexaysay, isagaana abuuray, ma garatay? Laakiin mid anigu tayda aan ku eedaynaya maana tii aan dadka la weydiinaya lalahaa maxaa naloo qabtay, saamiga iyagii mee? Dee isaga weydii. Annaga waxaanu ku leenahay, iminkaan ku leeyahay, madax buu ka ahaa personally, isagaa inoo ahaa leadership, isagaana ka mas-uul ahaa. Marka la tago dowladdiina madaxweynaha waad warsan kartaa, layma dhaafi karaana dishay, ma garatay? Bal maanta waad arki doontaa.
Waan gartay. Waayahay, maanta xisbiga Kulmiye maxaa uu ku qancinaya deegaankaagii oo uu u wadaa horumar, muxuu u wadaa oo maanta dib ugu doorta aad u leedahay?
Wuxuu u wadaa mar hadduu tiil naga dulkacay ya, bal ninka kalena waynu eegi doonaa tijaabadiisi iyo dee wixii loogu talagalay. Hadduu sidii maaragtay uu madaxweyne ku-xigeenkii hore yidhaahna layma maaragtay layma dhaafi karo, taan bayna haysan doontaa.
Wax dowladda ku xidhan maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa ka dambe inoo yimaadaa inaanu odhanin aniga yaan lay dhaafin, markaasaad arki doontaa.
Maan la suran karin madaxweyne ku-xigeenka awoodaha uu dastuurku siiyey ayaa xakameeyey oo aanan awoodi karin inuu gobolkiisa iyo gobolada kale horumarka ka jira wax ka qabto?
Way dhici kartaa, laakiin mid baan ku darayaa. Kelmadda uu isagu markasta madaxweynihii marka loo tagaba uu madaxweynihii farta noogu soo fiiqayen loola tegayo, uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii yaan layla dhaafin, annaga taasaana hortaagna. Waxa kale aan eegaynaa ma jirto. Maaha awoodihiisu waa gaar, laakiin markiisa horeba isagoo taa og inuu nagu sii daayay de markaa uu yidhaahdo war aniga awoodahayga way kooban yihiin, dee waa kaasa u taga, taabuu isaguna ku heli lahaa. Waxaanan ka hadlaya eeduna kaga maqlaan lahayd, laakiin ma dhicin. U kaadle.
Arrintan doorashooyinka waqti xaadirkan, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici xisbigii barnaamij siyaasadeedkiisii iyo arrimihiisii iyo howlihiisii aad ugama dhex muuqdo. Maxaa keenay madaxweyne ku-xigeenku xisbiga muu ka baxay Kulmiye iyo xukuumaddaba?
Adeer, waabad arkaysaa dee inuu meel kasta kula sawiran yahay uu tegey. Iminkana ma aragtay, wax qarsooni ma jirto, maalin dhow baad arki doontaa. Mar hadduu raggii iyagii laftigoogii la joogo, iyagii ugu tegayo meelihii inuu la socdo, taasi shaki kuma jiro. Dee waxa waa dowlad, waxa keenayna isagaad weydiini. Laakiinse waxa weeye runtii marka loo noqdo waxa weeye dadku wuu cadhooday iyo ma cadhoon. Maxaa cadho keenay? Waxaa cadho keenay isagaaba positionkii fadhiye. Haddii wax ku doonayo dee inuu waxay ahayd meeshaa naftigeega uu madaxweyne dadkana soo hordhigo, tolkiisana soo hordhigo, gobolkiisana soo hordhigo. Maaha iminka annaga in dib annaga wax naloo weydiiyey oo adoo ciltariyaad la tirahdid maxaa sidaa wax loogu qaban waaye, annaguna sidaas si leeguma lahayn, hanooga baydho, annagaa u tegayne, ama isagu dee hanoo horkaco.
2021-kii dhaweyto oo adiga arkay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in mid ka mid a golihiisa wasiirada uu kursigii ku qabsaday, uu kula tartamay, ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka xisbigii Kulmiye uu dhinaca ka maray. Kolkaa xaq miyuunan u lahayn inuu isagu laftigiisu maanta siyaasadii xisbiga Kulmiye iyo dhibaatooyinkii iyo hadimooyinkii maamulkii uu ka tirsanaa fashilkiisu inuu bulshada soo bandhiga?
Imisaa kasoo wareegteed maalintii naftigeegu soo hortaagi lahaa, maalintii naftigeeda.
Muxuu samayn lahaa?
Dee dhegayso, maalintii naftigeega tan imika uu samaynayo ayuu halkaa istaagi lahaa. Ma garatay? Uu ka hadli lahaa, uu ku xoojin lahaa. Laba, isagaa naftigiisu ololeysan lahaa oo dadka dhexgeli lahaa oo dadka tusi lahaa, qabyaalad hadday noqoto iyo hadday maaragtay waxgaradka dadka kala noqotaba. Dee taana aniga ay weydiinay, isagu muxuu ololeysan waaye? Isagu muxuu maalinta mowqif isku taagi waaye? Tan maanta iminka uu taagan yahay bile intuu ka hadhay ama la saddex ka hadhay, uu cidlo intuu iska taagay kolba wadani meereysanayo, maalintaasu isku taagi lahaa, uu ku adkayn lahaa. Ma garatay? Anugu malihi muxuu isagay taasi ku xidhnayd, isagina hadduu gabay dee anigay ma weydiin kartid, anigu meesha ma joogin.
Fashilka siyaasadeed Saylici, isku deegaan baad tihiin, isku jufaad tihiin markaa gobol ahaan la eego. Adigu talaad ku leedahay, tilmaam baad ku leedahay, tolnimaad ku leedahay. Intaba intii uu muddada 14-kaa sano uu xisbiga Kulmiye ka tirsanaa, weliba 7dan sano ee dambe maamul xumadiisa loo tirinayo, wax talaama ku darsatay?
Waaba nala daadufeeye, albaabku buu naga xidhnaa, maxaan ku darsanaa? Waana la daadufeeyey. Halkaa maalintaan ka tegay ugu dambeysay daadufayskiisii ilaa ay gaadho meel aan imika sheegayno, dee waxa la odhan calacalay oo kalea noqon doonaa.
Waa gartay. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee Somaliland maanta, xisbiga Kulmiye waa la ogyahay halka uu Somaliland dhigay. Noloshii sixir bararkii baa saameeyey, dagaalaa dhacay, bulshadii Somaliland baa kala fogaatay. Axmedow, waxaan aad isleedahay xisbiga Kulmiye mar saddexaad taladaha ku soo noqdaa waxa ay tahay sheeg.
Adeer, waa sawirun inagu maaragtay weliba qoladii dee maaragtay miidiyuhu ay baahisee, waa la soo bandhigay waxqabadkii buugaga ka akhriyaya. Dee markaa waxaan kule ciltiro adiga
Laascaanood laftigeeda waa tababad arkaysa.
Hayo, inaad buugga
Somaliland inay ka maqan tahay waad og tahay. Sixir bararka maanta ka jira Somaliland waad og tahay. Horumar la'aanta gobolka, madaxweyne Biixi markii uu yimid waxa uu keliya xadhigga ka jaray waa mashruuca librariga. 7daas sanama waxaad leedahay wax weyn baa la qabtay?
Ciltiro, adigu riboodhada iyadoo qoran maad ii haysaa. Inta adigu imika aad leedahay waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi, waa la arkay mooyaane. Waxaan ku idhi haddii wax inaga gabeenna inagaa isku geysanay. Hadalka horaan kugu sheegay maaha mid dowladda waanu qabsan lahayn, waanu ku cidhiidhi lahayn, waxay haysaanu weydiin lahayn. Maantana wayna kuu muuqane ya ku bogacsan waan odhanaya. Waxaad eegtaa buugga waxqabadka Maalinta buugga waxqabadka aan kuu keeneed akhridid, maalintaa su-aalaha ay weydii.
Waa gartay, Axmed Xaaji Daahir. Doorashada sanadkan dhacaysa 13-ka Noofembar waxaa ku sidkan doorashadii ururada. Laba urur oo uu gobolka Awdal uu leeyahay, mid Barwaaqa yahay, midna Hilaac uu yahay, ayaa qayb ka ah. Maxaad is leedahay, reer Awdal labada urur doradkan ma ku guulaysan karaan oo laba xisbi qaran oo siyaasadda Somaliland ku matala way geyn karaan?
Adeer, maalin dhow tasawirka waa daawanaysa qoladii Barwaaqo inay maaragtay Ciro la taagnayd, ma garatay? War baashu waxa weeyaan un arrin dilaalnimo unbaa meelahan ka socota, ma aragtay, ururada eh. Horta taa adiga taasa ku cadaynaya. Annagu waxaa anigu Axmed ahaan 1000 sannadood baan anigu xataa wasiirana lagu haystay, in ka dambaysana lagu haystay oo lalahaa saddex ururoo maaragtay Isaaqa waxba ka qaran mayne, maxaa iyagun ka dhigay? Waxaa layna yidhi maanta inagu keenta kuwana dee waa lamiduna way tartami, laakiin Hilaac baan anigu dhisayaa oka.
Hilaac maxaad ku dhisaysaayo?
Waxaan ku Waxaan ku dhisayaa qabiilnimaan ku dhisayaa si ay saddexdaa uga qayb gasho.
Ajandiisa seed ugu qanacday?
Qanaceyga dambe dee iminkaabuu bilaabayaa.
Dee Hilaacba lafti Barwaaqo laftigiisuba miyuun xaq u lahayn Deegaankaaga weliba khaasatan adiga deegaankaaga reer Baki baa loo tirinayaa, maxaa kuu diiday inaad dhisto?
oo kuwa garab joogsaday. Adeer, waxaan ku diiday waxa weeye Hilaac bay haayeen marka hore. Hilaac bay noola yimaadeen, number one bay iyagu noola yimaadeen. Anagu niyaddii baan siday tahay baan ku liqnay, ma garatay? Way isku dacweeyeen, dowladdiina way soo saartay. Dee haddii la soo saaray in mid kale laga garab furo meesha ma taal. Taa iyaga taa maaragtay weliba meesha iyadaa maaragtay aad sheegaysid beesha iyadaa yaa taa hadhow la weydiin doonaa. Laakiin Hilaacii aynu markii horeba nacabsiiyeen ee ay yidhahdeen professorkaa intaasoo sannadood imika lasoo waday tiiteedii unbaan maaragtay aan maxaan ku lahdaayey aan ku wadnaa. Marka inaad maanta na tiraahdid maxaa Hilaac iyo caynkan, iyagay taasi u taallaa. Laakiin Hilaac baanu dhisaynaa, Axmed ahaan dhisayaa, inta aan garanayana u sheegayaa, inta sii kalena u sheegayaa, waanu helayaa. Annagu buuggooga iyo looyarowma nihin, mana wixii loo dhiibay iyo waxaan loo dhiibay. Laakiin maxaa caddaynaya? Wiig ka hor waa ka sawiradoodii aan hayno in ay intoodiiba magaciisi maaragtay Cabdiraxmaan Ciro maaragtay ay la sawirnaayeen, ma garatay? Waa wax meesha, waa wax cad. Sababtay ula sawirnaayena waa taa. Miyaad weli Ismaaciil Samatar oo weli maaragtay madaxweynaha la sawiranaad haysaa?
Isagaba laftigiisa waxaa lagu xamanaya inuu Kulmiye qayb ka yahay oo uu Kulmiye u ololeynayo oo uu deegaankiisii eed adigu isku deegaanka tii inuu ku qancinayo in xisbiga Kulmiye mar labaad lagu dhiso, isagana urur lagu xisbi lagu dhiso, isaguna xukuumadda madaxweyne Biixi.
Haddaba ha degdegina markuu ina yidhaahdo su-aasha ay weydii, weli afkiisii kama hayno. Waan sidaasaan yeelayaa, miyaad weli haysaa? Waxaa jirta rag kale oo inay iyagu maxaan ku dhaha gobolka Awdal iyagu wadaan oo siday doonaan u daraafgarayn karaan, waraaqana loo soo qoro, khudbadaha ka akhriya, madaxweynahana aflagaado fara badan u geystay. War waanu joognaa annaguba, annagu maanu ree Awdal ahayn, maanu annagu dadkii ma aragtay mudakarka kaa ka ahayn. Waxaan leeyahay dadka Somaliland waxaliya wax ka jiraa ma jirto. Awdal nabadgelyay haysataa, wanaag bay haysataa, Somaliland bay ka mid tahay, ayaheeda tashageygana way taqaanaa, waana laga wada tashay waxay doontaba ha ahaatee. Laakiin nin iyo inan yar oo waraaq loo soo qorqoray na hor boodboodi maayo, kolo gaadhi dushii ku boodboodi maayo, kolo aflagaado ayna Awdal lahayn saari maayo. Hadduu isagu shaksi wax ku sheeganaya daa u sheegto, laakiin inuu afka mar kastaba soo mariyo Awdal, annaguna waanu hadli, waanu hadli, waanu hadli, laakiin caytami mayno. Waan sida u jawaabaynaa, sida saxna waan ugu jawaabaynaa. Intaa wadana waxaan leeyahay waar intaynu qayqeeyo horta dadkiinii ma isku hubtaan, caqladiinni ma isku hubtaan, siyaasiintiinni ma isku hubtaan, dhalinyartiinni ma isku hubtaan? Laakiin maanta haddaan isdhex taago aniguba boqolaal baan helayaa, boqolaal halkaa ii qayliya waan helayaa. Inooma fiicna. Danaheena aan ka tashanno, mustaqbalkeenna. Lama diidana mucaaradad, dhaliil dowladda waxay ku haysat ku dhaliil, laakiin cayay ma geyno. Annaguna waxaan dhegaysanayna maaha. Dadka kale ee joogana hadday SNM laga hadlayana, SNM reer baa leh, aniguba ma yihi, laakiin reer kale ku qabsan maayo. Hadday iyagu hagaagsan yihiin iyo hadday waday dee way usoo dhinteen, iyagaana ka sheekeynaya. Laakiin anugu maan soo dhiman, laakiin heshiis baa ka dhacay. Taana taas ayaan kaga baxayaa. Halkaasaa lagu sameeyey axdi qarameed lagu sameeyey, lagu heshiiyey. Meeshii lagu heshiiyeyna waa Boorama. Inaan dhalinyarana waxaan leeyahay, afartii aad ku raacday marka horeba Muuse Ayaan anaguna maanta ku haynaa, uu sheekhu ka mid yahay, uu ka mid yahay professorku iyo intii kaleed sheegaysay. Dee intii maalinteeda isu manhaynaaye, haddii aad wax iska kaa bedeleen, si kale u hadaloo siyaasadaysan, dhaliishiisa waa lagu ogolayay, laakiin cay anaga naguma masishid, shaksisa waad caayi kartaa. Wasalaam calaykum.
Inagoo soo gebagabeynayna waraysigeena, maxaad bulshada reer Awdal iyo bulshada reer Somaliland ee aad xisbiga Kulmiyaad codkaad uga doonayso, Axmed oo hor socotaa, aada u soo jeedinaysaa ayaad ugu baaqaysaa?
Waxaan leeyahay maanta ta joogtaa xataa saddexda wiiga hadhay, waxaanu dadka ku weydiinaynaa waxa weye: warbuka intaad qaataan hor fadhiista, maxaad qabanaysaa? Maxaad maarata intii hore noogu qaban weyday? Waxay qabtayna lagula xisaabtano. Maantana waan u wadnaa reerkii Awdal, waa kuwa maaragtay reerihii u horreeyey Habar Cafaaniya u tegey. Annaga oo maanta maxasana diyaar baan u nahay, odayaashiina diyaar bay yihiin inay hor fadhiistaan, lagula xisaabtamo tan imikadan joogta inta hadhe. Xataa hadduu warka waad walaheli iyo waxqabadkana waa la soo qoray buka tiga hala mariyo. Ilaahayna yaanu nagaga dhigin mid saaji naftigiisa maaragtay waanu ducaynaya. Waxaan leeyahay, Ilaahow nin isaguna tii ku koconaya ilaa aniga yaa lay dhaafin, Ilaahay yaanu kaa dhigin. Madaxweynuhu wuu ogol yahay, wuu ogol yahay, wuu ogol yahay. Waxaan anigu wax gaaron maanta ku qabaa ama mansab wasiirna ma hayo, wax gaaron ku qabaa ma jirto, laakiin mabda'a bini'aadamku ma aha sida dadka qaarkii inaad dhuuni raac noqotid. Inta hadlaysaana waa dhuuni raac.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan waraysigii toddobaadka ee Awdal Media Group oo uu toddobaadkan marti inoogu ahaa siyaasiga weyn ee Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee xukuumadda Somaliland. Aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay inaguna.